Hadda waxay u muuqdaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lagaga awood roonaaday oo si toosa loogaga adkaaday aqalka baarlamaanka iyo guud ahaan golaha dhexdiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal ka dhex qarxay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gacanqaadkii iyo qalalaasihii ugu badnaa ayaa golaha shacabka gudihiisa ka dhacay. Wasiiro ayaa lagu dhex garaacay, uu ka mid yahay wasiirka amniga Jenaraal Fartaag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu hadda uu gabaabsiga yahay ayaa hadda xilligan waxa ay u muuqataa mid laga awood roonaaday oo ay mucaaradku ku biyo keeneen. Israa'iil oo hanjabaad weyn u jeedisay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyada oo ku tilmaantay in uu raacay xulafo aan markaasi waxba u tarayn oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar. Dagaalkii gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo ay markaasi Israa'iil ay lugaha soo dhigatay, dhanka Somalilandna aqoonsi ay siisay, ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu ka dhex qarxayo gobolka Bariga Dhexe. Itoobiya iyo Maraykanku iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen danahooda ay wadaagaan amaba danaha ka dhexeeya ee gobolka Geeska Afrika ka mideeya amaba ay wadaagaan in ay hadda ku soconayaan oo ay ku dhaqaaqayaan. Dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn ayuu Maraykanku ka wadaa dalka Itoobiya. Soomaaliya oo heshay diyaaradaha casriga ah ee lagu magacaabo F-16, iyada oo saacadihii u dambeeyey ay warbaahinta iyo baraha bulshada qabsadeen. Dalka Turkiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu magaalada Muqdisho ka soo dejiyey diyaaradaha casriga ah ee F-16 oo Soomaaliya lagu hubaynayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Baarlamaanka waxaa ka qarxay dagaalkii ugu qadhaadhaa ayaa gudaha baarlamaanka ka qarxay. Saacado badan ayaa gudaha baarlamaanka la isku haystay, gacanqaad iyo dagaal iyo firimbi iyo foodhi iyo qaylo iyo waraaqo la jeexjeexo iyo distoorkii oo la jeexjeexo iyo xeer hoosaadyadii oo la jeexjeexay, waraaqaha oo la isku turiyey oo la isku shiiday sida dhagaxa. Xaalad aan inaba la malaysan karin ayaa si lama filaana waxay uga qaraxday gudaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Golihii baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu muddo 4 sano ah oo ay ku soo markaasi ay awoodda ugu badan ay ku lahaayeen golaha baarlamaanka, hadda waxay u muuqdaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lagaga awood roonaaday oo si toosa loogaga adkaaday aqalka baarlamaanka iyo guud ahaan golaha dhexdiisa. Xaaladdu aad bay u cakirantay, hal mar bayna cirka isku shareertay, iyadoo laga wada hadlayo amaba goluhu ay ka doodayaan ansixinta cutubyadii distoorka ee hadhsanaa, islamarkaasna la rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale mucaaradka dhoolatus ku sameeyo oo hadda iyadoo muddadiisu ay gabaabsi tahay baarlamaanku ay u ansixiyaan markaasi cutubyada hadhay ee distoorka. Wax ka beddelka distoorka ayaa saaka hal mar waxaa ku soo rogaal celiyey mucaaradkii. Golihii baarlamaanka waa lagu kala adkaaday. Xubnihii muxaafidka oo xildhibaanada ahaa, sidoo kalena wasiirada ahaa, wasiiradii xildhibaanada ahaa ayuu dagaalku gaadhay oo faraha la soo galay dagaalka. Waxaa la arkayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Firimbi, Xildhibaan Xidig, xildhibaano aada u tiro badan oo inta badan ka soo jeeda dhanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo la wareegay golaha iyo sidoo kale shirguddoonka, goobta shirguddoonka amaba stageka, iyaga oo markaasi yeedhinaya amaba ku qaylinaya "Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaafo dalka" iyo erayo la mid ah oo markaasi ay aada ugaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka ay dowladdiisu hadda ay wax u wado. Arrinta xaaladda cirka kusii shareertay waxa weeyaan in ay wasiiradii faraha la soo galeen oo ay iyaga laftigoodu dagaalka soo galeen. Wasiiradii xildhibaanadana ahaa waxaa ka mid ah Wasiir Fartaag, wasiirkii amniga oo marna xagga loo tuurayo, Marna xagga loo tuurayo, marba la kala tuurayo, marba dhinac la isku tuurtuurayo, sidii markaasi ilmo banooni markaasi isku haysta oo garoonkii kubadda cagta ku jira. Israa'iil waxay u hanjabtay, hanjabaad weyn bay Israa'iil jeedisay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu jeediyey dalka Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, oo dadaalka ugu badan iyo dagaalka ugu badan ee markaasi Soomaaliya lagaga difaacayo Israa'iil qaaday, ilaa iyo gobolka, ilaa iyo Jaamacadda Carabta, ilaa iyo Afrika, ilaa iyo dalalka Islaamka iyo Carabta, markaasi ololo aada u ballaadhan oo Israa'iil lagaga xarimayo in ay badda Geeska Afrika amaba bad Gacanka Cadmeed ay soo gaadho. Netanyahu ayaa hadda u hanjabaya. Waxa uu sheegay, "Sacuudiga ayaan digniin u dirayaa," ayuu leeyahay Netanyahu. Sacuudigu waxa uu raacay heshiisyaha markii hore noo dhexeeyey, heshiisyadii wuu ka baxay, xidhiidhkii markaasi diblomaasiyadda ee noo dhexeeyey hoos buu u dhigay. Waxa uu leeyahay sababta uu Netanyahu u weerarayo amaba uu ugu hanjabayo Sacuudigu waxa weeyaan xulafada uu Sacuudigu hadda dhow sameeyey iyo Turkigu ay sameeyeen ee saamaynta Israa'iil ee Geeska Afrika lagula dagaalamayo, gaar ahaana Soomaaliya. Netanyahu waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay raacday xulafo aada u awood daran oo aan taag lahayn, oo aan waxba markaasi cidlo kaga tegaya, oo aan waxba u tari doonin. Waxa uu si toosa usoo hadal qaaday Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo dalal la mid ah, iyo in ay kasii fogeynayaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, ayuu sheegay Netanyahu oo hanjabaad aada u culus u jeediyey markaasi dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sidoo kale ku goodiyey saamaynta Israa'iil ee Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed in ay tahay mid aanay dal kale amaba dal la mid ah sida Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya aanay xakamayn karin amaba aanay dib u soo celin karin. Arrintu waxay u muuqataa dagaalkii Geeska Afrika ee Soomaaliya ka socday ee Israa'iil iyo dalalka markaasi Geeska Afrika iyo dalalka Islaamka u dhexeeyey inuu hadda dagaalkaasi uu si toos ah looga dareemayo amaba uu uga qarxay hadda gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo dalalka markaasi Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar iyo Turkigu ay ugu horeeyaan. Saacadihii u dambeeyey warbaahinta baraha bulshada iyo saxaafadda waxaa qabsaday in Soomaaliya loo keenay amaba ay la timi diyaaradaha casriga ah ee lagu magacaabo F-16. Toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa markaasi shixnado aad u culus oo ilaa iyo hadda aan laga warhaynin nooca ay yihiin iyo waxa ay sideen waxaa laba dhigayey diyaaradaha Qatar iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee xamuulka ah ee dalka Turkiga. Diyaaradihii ugu dambeeyey oo xamuulka ah, islamarkaasna ciidamada cirka ee dalka Turkigu ay leeyihiin, ayaa 48 saacadood ka hor waxa ay soo caga dhigatay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Sidoo kale diyaarado xamuul ah oo aada u culus, islamarkaasna shixnado xamuula oo aada u culus siday oo dhanka Qatar laga leeyahay ayaa iyaguna soo caga dhiganayay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday oo hadalhaynta ugu weyn ee hadda saacaddan taagani ay tahay diyaaradaha F-16 oo ay Soomaaliya heshay. Ilo wareedyo kala duwan oo ka soo baxaya arrintaas diyaaradaha F-16-ka waxa ay sheegayaan in saldhigga ciidamada Turkigu ay la yimaadeen diyaaradaha F-16 oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya, hawada iyo sidoo kale badda Soomaaliya lagu ilaalin doono amaba korjoogtayn doona maraakiibta shidaalka qodaya iyo maraakiibta dagaalka ee Soomaaliya hadda soo gaadhay ee uu Turkigu leeyahay in ay qayb ka yihiin diyaaradahan F-16. Sidoo kale xogaha ayaa tibaaxaya in ay Soomaaliya iska leedahay iyadu diyaaradahan, inkasta oo sawirada amaba diyaaradaha lagu arkay garoonka Aadan Cadde iyo weliba qaybta ciidamada cirka ee Afisyooni ay xidhan yihiin astaanta iyo calanka dalka Turkiga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.